Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, oo ay weheliso agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi, ayaa waxa ay soo kormeereen xarunta dhaqan celinta iyo sidoo kale xanaaneynta carruurta derbi jiifta ah iyo sidoo kale kuwa agoomaha ee Maxamed Mooge oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland. Kormeerkan ayaa waxa uu agaasimaha guud ku soo maray qaybaha kala duwan ee carruurtaasi wax lagu baro iyo sidoo kale goobaha ay seexdaan. Intaasi kadib waxa uga warbixisay ku-xigeenka madaxa xaruntaasi dhaqan celinta carruurta derbijiifta ee Maxamed Mooge iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliifa.
Marka wax walba waa loo qabtaa caruurta, allahuma salli calaa Maxamed, hadday ciyaar noqoto, noloshoodii oo dhan, waxbarashadii, caafimaadkii. Intii u badneyd waxaa soo sheegtay Filsan. Wax kasta oo ay u baahan yihiin oo laga haqabtiraa, hadday noqoto ciyaartii, hadday noqoto iskuulkii, caafimaadkii, halkay seexanayeen, wax walba, anything, wax walba waa loo qabtaa.
Shaqaalaha xarunta iyo macalimiintaba ee sida quruxda badan ee wanaagsan u daryeela caruurtan aan helin daryeel waalidnimo ama aan helin waalid tarbiyadeeya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ugu mahad celinayaa lacagta ama miisaaniyadda uu ugu daray caruurtan si loo daryeelo oo loo hayo. Caruurtan waa caruurtii joogtay ee dooxa Hargeysa. Waxaa xusid mudan inay qaarkood maanta ay ka baxayaan secondarygii oo ay dhammeeyeen iskuulkii, imtixaankiina baaseen, kadibna ay gelayaan jaamacadda. Waa midhihii Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ama midhihii qaranka. Xamsi oo ka mid ah inamada dhalinyarta ee secondarygii dhameeyey, midhihiisii maanta ay noo muuqdaan. Marka mudane agaasime, maadaamay tahay markii koowaadeed caruurtan aada soo booqatay, waxaa ku jira halkan 120 caruura oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa jira macalimiin, waxaa jira murabbiyiin dumar ah oo hooyooyina oo daryeela caruurtan oo xaaladooda ka warhaya. Sidoo kale caruurtani way ka baxaan marka inta hore laga saaro, maxaa la idhahdaaye, wixii ay cabayeen ay adhabtigareeyeen ama xabagtii iyo ama drugskii ay cabayeen markay ka baxdo, waxaa loo saaraa iskuul dibadda ah si ay wax usoo bartaan oo waxbarashadii ay la jaan qaadaan. Macalimiinta halkani waxay ku kooban yihiinuun ilaa waxaan filayaa standard 4, standard 3 inay wax baraan, kadibna waxay tagaan iskuulka caadiga ah. Sidaan imiga ka warramay, qaar baa jaamacaddii gelaya oo secondarygii dhameeyey. Xarunta sidoo kale waxaa ku jira caruur yaryar oo aana helin daryeel waalidnimo ama waalidkoogu dhimirka yahay, kadibna aanu kasoo qaadnay suuqyada magaalada. Xaruntan caruurtan lagu daryeelo, waxaa jirta, agaasime, inay halkan aradbeelkooga iyo cuntadooda iyo iidooda iyo dhakhtarkoogaba ay wasaaraddu ay gacanta ku hayso oo ay wasaaraddu ay daryeesho.
Qaar ka mid ah daayarta iyagu halkaasi ku jira ayaa iyagu waxay ka warrameen aqoonta halkaasi lagu baro.
Ardayda waxaan ka mid ahay halkan lagu soo tababaray in badan. Waxaan imid 2012-kii baan anigu imid, ilaa intaas waan joogay waxbarashada, heerka waxbarashadan ka bilaabay. Ilaahay xamdigii sanadkan ayaan dugsiga sare ka baxnay. Waxaan sii rajeynaya insha Allah inay waxbarashadu noo sii socdo. Waxaan uga mahad celinaya halkan maamulka wasaaradda arrimaha bulshada oo ugu horreeyay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo isaguna tacabkaa iyo dadaalkana la garab galay oo ardayda si khaasa ula shaqeeyey heerarka waxbarasho. Insha Allah waxaan rajeynaya in wasaaradduna kafaalo qaado heerkaygii jaamacadeed sidaan u sii wadan lahayn.
Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxa uu ku dheeraaday sida ay Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland ay u dhiirigelinayso daayarta xaruntaasi ku xaraysan, isagoo sheegay in barbaarintooda ilaa waxbaristooda oo ku joogta ilaa heer jaamacadeed ay garab joogto Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, door ballaadhanna uu ka qaato madaxweynaha Somaliland sidii carruurtaasi loogu dhaqan celin lahaa xaruntaasi.
Maanta waxaan joognaa xarunta Daryeelka ama dhaqan celinta Maxamed Mooge, oo runtii ka wasaarad ahaan noo ah xarun muhiima oonu ku daryeelno caruurta derbi jiifta magaalada Hargeysa. Runtii waxaa maanta aan joogno xarunta ku jira in ku dhow 200 oo caruura oo ka kala yimiday xaafadaha magaalada, lagana soo ururiyey suuqa. Tusaale noolna ay ugu filan tahay inay guuleysatay xaruntu. Xamse oo iminka agteeda joogay, oo runtii xarunta soo galay isagoo da-yar, maantana maraya inuu number fiican ku guuleysto secondarygii, aanan la tabaabushaynayno inaanu gelino jaamacadda. Jaamacaddana ilahay idinka rajeyno inuu dhameeyo si uu tusaale ugu noqdo numberka ardayda halkaa joogta ee iyagna processka uu soo maro kale mari doonta. Marka qof guulaysta xarunta ka baxo, macnaheedu waxa weeyaan in boqolaal guulaysatayna ay xarunta ay ka bixi doonaan. Waxaan rajaynayaa waa wax weyn qarankana, waa wax weyn in caruur bilaa waalida oo derbijiifa oo suuqa jooga oo marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan oo tul nololeed la nool in loo adeego oo loo sameeyo xarun. Waxyaabaha cajiibkaa, maadaama ay xarunta tahay maalintii ugu horreysay muddadan wasaaradda shaqagelinta aan usoo wareegay aan ku arkay, waxaa ka mid ah environment wanaagsan oo classeska ay ku qaadanayaan ardaydu ay yihiin classes ka wanaagsan kuwa magaalada ardayda ay ku qaataan. Hurdada, qolka hurdada ay carruurtu seexanayaan qolal.